Xukuumadda Somaliland ayaa fiidnimadii Axadda 17-ka Noofembar ciidamo duldhigtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Askartan lasoo duldhigay xarunta dhexe ee xisbiga ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan in taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ay isugu yimaadaan subax hore ee berri Isniinta 18-ka Noofembar afaafka hore ee xisbiga, iyagoo ka jawaabaya baaq uu guddoomiyaha Wadani uu maanta u diray taageerayaasha xisbigiisa. Waxaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, qabsaday sawirada askar ka degaya xaajiyada nooca dusha furan ah oo ay leeyihiin ciidamada booliska Somaliland iyo weliba ciidamo ku guda jira gaadhi yar oo nooca fitsta loo yaqaano ah oo gaaf wareegaya agagaarka xarunta dhexe ee xisbiga. Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga Wadani, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo goor dhoweyd fiidnimada Axadda 17-ka Noofembar magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si dhaqso ah ciidamada uga qaado xarunta xisbiga. Afhayeenka xisbiga Wadani waxa uu sidoo kale taageerayaasha xisbiga u sheegay inaanay waxba iska bedelin go-aankii guddoomiyaha Wadani ugu baaqay taageerayaashiisa inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga.
Gudoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa, farayaa taageerayaasha lixda degma ee gobolka Maroodijeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay, beri toole 8-da subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan, aanan waxna iska bedelin sidiina ay tahay.
Dhinaca kalena, afhayeenka Wadani, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa ku eedeeyey in uu abaabulayo fowdo uu ka dhigo magaalada Hargeysa, isagoo oo adeegsanaya dhalinyaro uu abaabulay oo uu siinayo lacag xaddhaaf ah, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenku waxa uu intaas ku daray in wixii ka dhasha magaalada Hargeysa ee dhibaato ah uu mas-uuliyadeeda qaadanayo maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Solteeko warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadani nahay. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu u naseexaynayo. 10 sanay sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Dhammaantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharcigaa kursiga ku fadhiyo. Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaallaa iyo lacagta suuqa taalla, soddonkaynana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna wixii ka imaada beritoole caasimadda iyo dadka maatada. Haddaa suuqa lagu baadhana, Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cirra ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya.
Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.